Waxaan doonaynaa coday in la geliyo in mooshinkii toos loogu codeeyo keligii iyo in mooshinkii oo kaabistii iyo wax ka beddelkii la socdaan. Labadaa ra'yi baa yaal, labadaasaa loo kala codaynaya.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa wax kabeddelka mooshinka xeerka golayaasha deegaanka u xil saaray guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii cod gacantaaga ay ku ansixiyeen goluhu in hawsha wax kabeddelka loo xil saaro guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Wax ka beddelka kaabista xeerkii 23 oo mooshinkii ku jiro waxa u codeeyey 42 xildhibaan, saddex xildhibaan waa diideen, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo codayn. Waxaa sax noqday mooshinkii oo ku jira wax ka beddelka iyo kaabista xeerka 23 ayaa ansaxa. Xeerkii waxaa lagu wareejinayaa arrimaha gudaha, ha soo dhammaystireen.